Qof walba oo taqaanid waxaa ka dambeeyo qof aadan aqoonin. Sheeko walba oo akhrisana waxaa ka dambeyso sheeko weli aadan maqlin. Qiso walba oo dhacdana waxaa barbar socdo qiso aadan weligaa maqlin. Maanta waxaan ka hadlaynaa buugga Casariye. Buugga wuxuu soo werinayaa sheekooyin, sheekooyinkaasna sidii aan u arkayna si ka duwan ayuu noo tusayaa. Waxyaalaha qisooyinka uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah, wuxuu ka sheekeynayaa qoraagu, wuxuu soo werinayaa, waxaa jiruu leeyahay nin oo farshaxaniista ahaa. Ninkaas farshaxaniistaha marka wuxuu sameyn jiray looxyaduu qori jiray. Marka looxyadaas wuxuu ka sameyn jiray lacag badan. Lacagta badan wuxuu ka sameeyey nin hadda waxaa u imaada markii dambe nin sabool. Markaas wuxuu ku dhahay, "Lacag badanaa sameysaaye, dadka masaakiinta tuuladan joogto maad ku caawisid?" Ninka wuxuu dhahaa, markaasaa ninku intuu qosluu ka aamusay. Markaasaa ninkii saboolka wuxuu ku dhahay, "Adi waxaa kaa fiican ninka hiliblaha ah oo lacag fiican aan haysan iyo ninka rootilaha ah." Ninkii waxaa la lahay muddo badan uu joogay magaalada, naceeb bay u qaadeen, qof xun inuu yahay ka aaminin, maadaama aysan garanin wuxuu sameeyo. Bas ma ninkii waxaa lagu dhintay, maadaama bulshada ee dhacmeed markuu iska dhintay xataa dad badan uma imaanin Allah. Bas marka dambe ninkii rootilaha wuxuu joojiyey rooti dadka siin jiray. Sidoo kale ninkii hiliblahana wuxuu joojiyey hilibkii. Markaasaa waxaa la oo maxaa u joojiseen? Wuxuu dhahaa, "Ani ninkaas taajirka ah maalin kasta saa lacagta siin jiray, lacagta isii darteeda idinku siin jiray moogay, ani maba idin siin jirinba. Lacagta maad hadday go'dana ani idima siinaayo." Marka saas qoraag wuxuu naga baraa, wuxuu leeyahay wanaagga muhiimaa dadka inay ku ogyihiin, ee muhiimaddu waxay tahay inaan mar walba wanaag aan sameyno. Wuxuu kaloo qoraag soo warinayaa qiso kale. Wuxuu leeyahay hadda kor waxaa jirtay bas baa wuxuu u safrayay laba magaalo oo aad u kala fog. Labada magaalo marka waxay ka sinayaan oo waxay wadaageen hal wado ay wadaageen. Inta marka safarka uu ku jiray baska dadka ay saarnaayeena, waxaa dhacday in qof dad uu imaado roob, cir iyo dhul roob imaado. Roobka markuu imaado, roobka wuxuu wataa marka gugaac iyo wuxuu wataa oonkad. Markaasaa maxay fiiriyeen? Marka waxay arkeen in danaga dabka inuu raadsanayo baska inuu raadsanayo arkeen. Markaasaa qoraagu wuxuu dhahay, maanta waxaa nagu jiro, dhahay, qof loo qoray inuu dhinto, inteena kale intuu gilaafsanaa. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama onkadkan uu umleys inuu gaariga uu raadsanayo, qof walba ha soo taabtuu dhahay geedkaas. Geeduu tilmaamay. Marka darawalkii uu bilaabay, wuu orday. Wuxuu dhahay darawalkii aa istaagay, wuu soo taabtay, wuu soo noqon. Wuxuu dhahay, qofka dhimashada u qoran maanta asaa dhimanaya, inteena kale waa badbaadaynaa. Qof walba marka qof walba markuu kasoo noqdo farxaya, wuxuu isdhahay, "Allah, adi geerida ku badbaado, qof kale unbaa dhiman doona." Marka dambaa dadka dhan markay soo dhamaadeen, hal qof, hal wiila, hal qofaa haray. Halka qof marka haraa, dadka dhan isoo wada fiiriyeen qofkii. Ninkii isagoo cabsanayo oo zaaid isdhahay, bis waa maanta dadkaan may dhimanina, qofka dhimanaya adi waaye la is dhahay. Wuxuu aaday geedkii, uu aaday isoo soo fiirina oo haddee umaleys in la geeri lagu xukumay. Bas markuu geedkii uu soo taabtay, wuxuu maqlayba gugac onkod aad u weyn oo dhaca agtiisa noqdo oo xataa wadnaha kala garaacmay. Hadduu fiiriyo maxaa dhaca mataqaanaa? Baskii dadkii saarnaa dhan dukum daakuy noqday, keligiisaa ka haray. Bal fiiri, qoraaga marka wuxuu leeyahay qof wal dadku waxa ugu badan ay raadiyaan waa laba mid un. Labada mid waxaa waaye waa quudka iyo irsaaqada. Macnaha qofka
Dadku waxay raadiyaan nolosha iyo sidoo kale irsaaqada, labadoodana xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Qoraag wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa dhacdo in cunuga saas markuu dhasho, hooyadiis naaskiis markuu nuugo, uu horey uga dhinto, oo weliba uu ku dhinto dhabta hooyada. Waa meesha ugu naxariista badneed ee adduunka taalay. Dadka qaarna in weyninka ay gaareen iyo da'da ay gaareen eeba naawilaan in ay dhintaan. Marka irsaaqada iyo nolosheenana qof walbana wuxuu leeyahay gaal iyo muslimna way ka siman yihiin in ay jeclaan, inay jecel yihiin waaritaanka. Qof oo dhimasho jecel ma jiro. Marka qoraaga wuxuu leeyahay dhimashada iyo nolosha iyo irsaaqada labadaba xag Ilaahay ay ka qoran tahay. Bal hadda waxaa fiirisaa qisada aan ka sheekeynaynay. Dad dhan qof walba hadda daroolka xataa wuxuu u keenay xeerkaas inuu qof walba wuxuu ka cabsanaya dhimashada. Ayaga dhanaa dhinteen, hal qof basaa badbaaday. Qofkaa markuu soo baxayn muxuu islahaa? Qofkaas xeerka unbuu ilaalinaya mooyaane isma lahayn adaa badbaadaya. Badbaadada marka xagga Ilaahay mar walba ka qoran tahay.
Qoraaga marka sidoo kale wuxuu soo weerinayaa, wuxuu leeyahay waxaa jiray xilligii Nebi Suleymaan. Xilligii Nebi Suleymaan waxaa jira uu dhahay, waxaa saaxiib lahaa Nebi Suleymaan malakumoodkaa saaxiib lahaa. Malakumoodka marka maalin maalmaha kamid wuxuu iska soo dhigay bini aadam iska soo dhigay. Markaasaa wuxuu arkay wasiirkiisa oo wasiirkiisa wuxuu arkay oo aad indhaha ugu gubaa. Markaasaa wasiirkii u imaaday, wuxuu ku dhahay, "Nebi Suleymaanow, yaabaa qofka saan indhaha iigu gubaay?" Nebi Suleymaan wuxuu ku dhahay, "Qofka saan indhaha kugu gubaayo waa malakumoodka dhimashada." Wasiirku wuu cabsaday, zaaid uu cabsaday. Markaas wuxuu dhahay, "Wasiirow, maanta dabeesha, Nebi Suleymaan oo dabeeshaada amar maanta ha i qaado, ha i geyso Hindi, ha i geyso."
Bas dabeesh way qaaday, Hindiya geysay. Saacad kadib malkumoodka Nebi Suleymaan usoo noqday. Markaas wuxuu dhahay, ninka haddaa maxaa indhaha ugu gubaysay? Wuxuu yiri, waxaa lay amru dhahay inaan dalka Hindiya nafta oga qaado. Waxaa la yaabanaa uu dhahay cimrigiis inta u harsan, yaraanteeda iyo meeshii uu joogay iyo meeshii nafta ooga qaadlay dhahay waa la yaabanaa uu dhahay. Haddana waxaan aan oga dhahay, mar walbaan ogaa Ilaahi subxaana watacaala qadarkiisa waa ogaa uu dhahay. Bas Hindiya markaan tagana waxaa arkay, waxaan u tagay ninkaasoo Hindiya igu sugaa. Qisaas waa la yaaba walahi, bisinka tabaarak. Buugga markaa is dhaho soo gabagabee, waxaan soo xasuusanaya haddana sheeko cajiib ah oo aan rabo inaan idiin sheego. Mar walba macnaha sheekaba sheekada ku jirto way kasii cajiibsan tahay, waa kasii jeclaanaysaa. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa hal qiso oo cajiib ah oo uu qoraaga u bixiyey "Himiladaada ha ka tanaasulin". Wuxuu dhahay hadda kor waxaa jiray macalin, wuxuu dhahay qof walba wuxuu jecel yahay ha qoro. Marka arday waxaa jiray nin la dhihi jiray Monty. Ninka marka wuxuu qoray, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan noqdo, inaan lahaado beer weyn oo 1000 fardood ay joogaan oo waxyaalaha xayawaanada mayeeraanka dhan ay haysto ay joogaan, macnaha zoo camal, meesha lagu abuuriyo, meesha lagu kaydiyo xayawaanada. Macalinka wuxuu ku dhahay waxaas wax suurtagala maahane, darajooyinkaygaan darajooyinka kuma siinayo dhahay. Ardayga wuxuu ku dhahay dhib mana dhaha macalin, adiga hayso, waxaa haysataa, adiga waxaa haysataa darajooyinkaada haysto, anigana himiladeedaan haysanaya. Ugu dambeyn California ayuu ninkii Montan ahaa ka dhaweeyey riyadiisa. Sidoo kale qoraaga wuxuu noo sheegayaa qiso isla asaga ku dhacday. Wuxuu dhahay class 3 markaa ahaa waxaa dhacduu dhahay macalinkayga Carabiga wuxuu ii dul dhahay curis. Curiskii marka muusan soo qorin. Markaasaa intuu wuxuu dhahay indhaha iga dhufto, wuxuu igu dhahay waxaad imanaysaa adoo hal xaraf oo hal eray oo ma anfac leh adoo qorin baa adduunka tegaysaa. Haddaba ogow, waa qoraaga Adham Sharqaawi oo noo soo saaray ka badan buwaag. Inta buug aan ka akhriyay ee nolosheeda saameysaa waxay ka badan tahay shan lix iyo dhantaawo, inta aan akhrin way kasii badan tahay. Marka qoraaga sheekooyinkaas waxaan ka baranaynaa qof walba oo ku dhaho riyadaada ma rumayn kartid iyo waxaas ma samayn kartid, ma adigaa waxaa samayn karo isaga waxaa inaadan waxba kasoo qaadin ee adiga mar walba riyadaada iyo heenkaada aadan ka tanaasulin, mar walba u taagnaatid. Waa laga yaabaa inaad aragtid dad oo kugu jeesjeesaayo, dad kuu arkaa inaan waxba aadan ahayn, dad kuu arkaa inaad riyoonaysid maalin, inaad riyoonaysid, inaad waalan tahay. Marka wax walbaba in marna aanan ka tanaasulin riyadeena. Sidoo kale qisooyinka waxaan ka baranaynaa in qof walba aan ku jeesjeesin, qofna inaan ku jeesjeesin. Qisooyinkan waxaan ka baranay inaan qofna ku jeesjeesin. Qoraagu wuxuu leeyahay garaac walba iyo ul walba iyo wax kastoo la yidhaha, wuxuu dhahay waa ilooba, laakiin hadalka uu dhahay macalinkaas ilaa hadda waa xasuustaa. Macnaha hadallada qaar ee negative ee nala dhahayo waa inaan u qaadano sidii shidaal inay noo yihiin camal oo riyooyinkan aan ka dhameyno. Ilaahina riyooyinkeena noo rumeeyo ayagoo khayr ah. Asalaamu calaykum. Buuggan haddii aad jeclaataan in qisooyinka ii ku jiro intaas in ka badan aan la soo wadaago, hoos iigu soo qoro oo dhah qayb labaad kasoo sameeya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Halkaan idinku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.